Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu dooroon murashaxnimada Madaxweyne Farmaajo iyo Saciid Deni oo halis lama filaan ah ay soo wajahday. Maxaad mudan doontaa hadda kadib marka aad UK iska dhiibto? Qaar ka mid ah xildhibaanada oo dib u dhigtay in ay dhaartaan iyo ujeed weyn oo ku jira. Haddii aad NATO ku biirtaan, waxa aad la noolaanaysaa nukleer. Ruushka oo digniintii ugu cusleed u diray Sweden iyo Finland. Maraykanka oo jilbaha qabsaday Imaaraadka iyo kulan la qariyey oo dhacay. Ficilkaagu waa mid laga xanaaqo. Jarmalka oo ka xumaaday bahdil ay Ukraine u geysatay iyo arrin ay xasuusiyeen, iyo rabshado culus oo maanta ka dhacay masaajidka Al Aqsa. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdan waxa ay ku beegan tahay 15-ka Abril sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada ka soo galay Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Murashaxnimada Xidig oo ka soo jeeda beesha Ogaadeen ayaa leh cawaaqib siyaasadeed oo wax ka bedeli kara nidaamka awood qaybsiga Soomaaliya oo beesha Daarood ay ka heshay xilka madaxweynaha amaba ra'iisul wasaaraha. Dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay waxaa xilkaasi loo dooran jiray siyaasi ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka Xidig oo doorashadii u dambeysay ee Janawari 2017-kii uu galay kaalinta labaad uu noqday qofka labaad ee ugu codadka badan. Balse Koonfur Galbeed ayaa hadda doonaysa intaasi wax laga beddelo, iyadoo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay jireen warar sheegaya in Koonfur Galbeed oo ku dhowaad rubac qarni haysatay guddoomiyaha Golaha Shacabka ay hadda tijaabin rabto xilalka kale ah madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha, maadaama kuraasta ugu sarraysa dalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka, lagu saleeya hab awood qaybsi oo ah habka 4.5 ee beelaha Soomaalida. Haddii ay Koonfur Galbeed wareejiso guddoomiyaha, waxaa taasi beddelaysa cidda helaysa labada xil ee kale. Daahir Qooriyow Isaaq oo falanqeeya siyaasadda gobolka Geeska Afrika ayaa aaminsan in ujeeddada ugu weyn ay tahay in kursigaasi uusan ahayn mid la isku hadlayn karo oo aan caga adagi ku taagnayn. Waxa ay ila tahay waxa ugu weyn waa caqabadaha uu guddoomiyaha Golaha Shacabka la kulmayo marka uu golaha hoggaanku u hayo. Ma aha kursi oo qofka hubo inuu ku sii fadhin karo inta aysan muddaxileedkiisa u dhammaanin. Waxaa taasi sii dheer in aan lagu tixgelin kursiga, ayuu yidhi Daahir Qooriyo. Haddii la doorto Xidig, waxa ay ka dhigan tahay in beesha Daarood ay weyn doonto labada xil ee ugu sarreeya dalka, taasi oo si rasmi ah u dilaysa rajada ay leeyihiin Madaxweyne Farmaajo iyo Saciid Deni oo ay isku beel ka soo jeedaan, maadaama Xidig uu ku qoonda yahay labadaasi nin markii la eego hannaanka 4.5. Haddii uu ku guulaysto doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaa meesha ka baxaysa fursadooda ayay leeyihiin dadka darsaa qaabdhismeedka dowladda federaalka ee Soomaaliya, walow aysan qasab ahayn. Xildhibaanada taageersan Deni iyo Madaxweyne Farmaajo waxa ay labaduba xaqiijin doonaan in aan la taageerin lana dooran Xidig si aanay taasi u dhaawicin rajadooda. Hase yeeshee, iyada oo ay jireen iskuday isbahaysi oo ay rabeen Dir, Digil iyo Mirifle, suurtagalna ay tahay in xildhibaanada Hawiye ay sidoo kale taageeraan Xidig, lama yaraysan karo halista ku soo wajahan Siciid Deni iyo Madaxweyne Farmaajo. Waxa ay ahaataba, tani waa xamaasad kale u yeelaysa loolanka hoggaanka sare ee dalka, waana arki doonnaa halka ay ku dhammaato. Waa tahay, dowladda UK ayaa dalka Ruwanda la gaartay heshiis dhibaato iyo culays ku ah qaxootiga imaanaya UK. Xoghayaha arrimaha gudaha UK Priti Patel oo asal ahaan Hindi ah, isla markaana ku sifowda nacaybka ay u qabto dadka muhaajiriinta ah ee imaanaya UK, ayaa dowladda Ruwanda la seexatay heshiis ah in dadka qaxootiga iska dhiiba UK loo wareejiyo dalka Ruwanda ee bartamaha Afrika si halkaasi ay noloshooda uga sii wataan. Qorshahani oo la filaya in dhowaan uu bilowdo ayaa waxa uu saameynayaa dhammaan qaxootiga UK ka soo gala dalalka kale ee Yurub. Patel waxa ay sheegteen in dowladda UK ay bixinayso muddo 5 sano ah qarashka dadkaasi ku baxaya inta ay joogaan Ruwanda. Shalay oo keliya boqortooyada UK waxaa soo galay 600 oo qof oo dooni kaga soo laabtay xadbadeedka u dhexeeya UK iyo Faransa. Taasi macnaheeda waxa weeye hadda kadib qofka UK gala iyo kuwa hadda ku sugan gudaha UK ee jawaab sugayaasha ah in loo soo xawili doono gudaha Ruwanda. Waa hagaag.
Waxaa shalay la dhaariyey xildhibaanada 11aad ee baarlamaanka dowladda federaalka, markii laga reebo tiro yar oo weli ka harsan oo aan la soo dooranin, balse laba ka mid ah afarta taliya ee xukunka ciidamada qalabka sida ayaa ka mid ah aqalka hoose amaba golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Waxa ay kala yihiin Yaasiin Cabdilaahi Fari oo ah taliyaha kumeelgaarka ah ee hay-adda NISA iyo Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya, kuwaasoo laga soo kala doortay Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Ha yeeshee labada nin ayaana shalay ku biirin dhaartii ay sameeyeen xildhibaanadu, ujeedkooduna waa in ay kusii fadhiyaan xilalkooda hore. Labada nin ayuu mid tegey goobtii shahaadada qabashada, waana taliyey Yaasiin Farey. Ha yeeshee markii uu qaatay shahaadada xildhibaanka ma uusan tegin munaasabadii dhaarta xildhibaanada, halka taliyaha asluubta ee Mahad Cabdiraxmaan uusan isagu weli qaadan shahaadada dhan dhaartaba ha joogtee. Labadan sargal ayaa haddii ay dhaartaan si rasmi ah u waayaya xilalkooda ay haatan ku magacaaban yihiin, maadaama qofka xildhibaanka ah aan loo ogoleen xil ka hooseeya wasiir federaal, walow taa lafteeda ay tahay in meesha laga saarayo. Waxaa ka sii daran Yaasiin Farey oo ah caadiyan taliye balse ah agaasime, ayaana waxa uu hoos tagaa wasaaradda ammaanka, mana ka mid ahaa taliyaasha uu tooska u magacaabi karo madaxweynuhu, balse maadaama uu ku dhow yahay madaxweyne Farmaajo, waxaa lagu qanciyey inuu dib isu dhigo si aysan taasi fursad u siinin ra-iisul wasaare Roble oo ay iskhilaafsan yihiin inuu keeno beddelkiisa. Dhanka kaleeto, arrintani ayaa waxa ay keenaysaa in ay isdiidaan labada danood ee amniga iyo sharci dejinta oo ah laba hay-adood oo ay tahay in ay isla xisaabtamaan. In ilaa heerkan la iskugu qasana waa arrin u baahan in ay ka degsan yahay xeer hoosaad iyo sharci aad. Waa tahay, caalamka ayaynu soo gaarnay. Xulafada ugu dhow ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa uga digay NATO in haddii Sweden iyo Finland ay ku biiraan xulafada military ee uu hogaamiyo Maraykanku, markaasi Ruushka ay hubka nukleerka iyo gantaalaha guuxooda ka dheereeya ay dhigi doonto gobolka Kaliningrad oo ku yaala wadnaha Yurub. Finland oo xuduudan 1300 oo kilomitir oo u dhiganta 810 mayl la wadaagta Ruushka iyo Sweden ayaana ka fekeraya in ay ku biiraan xulafada NATO isla xagaagan. Dimitri oo ah guddoomiye xigeenka golaha ammaanka ee Ruushka ayaana sheegay in haddii Sweden iyo Finland ay ku biiraan NATO, markaasi Ruushka uu xoojinayo ciidankiisa dhulka, badda iyo cirka ee badda Baltic. Medvedev ayaana sidoo kale si cad u sheegay nukleerka ugu goodiyey maanta, isagoo sheegay in aysan jiri karin hadal dambe oo ku saabsan Baltiga oo bilaa nukleer ahaada, halkaasi uu Ruushku ku leeyahay gobolka Kaliningrad oo u dhexeeya dalalka Poland iyo Lithuania. Ma jiri doono hadal dambe oo ku saabsan in badda Baltigu nukleer ka caganaato, waa in dheelitirka awoodda la soo celiyaa, ayuu yidhi Medvedev oo ahaa madaxweynaha Ruushka 2008-dii ilaa iyo 2012-ka. Medvedev waxa uu sidoo kale sheegay in uu rajaynayo in Finland iyo Sweden ay caqliga kaashan doonaan. Haddaysan sidaasi yeelin, ayuu yidhi, waa in ay ku noolaadaan gantaalo nukleer ah oo ku callaqan meel u dhow dalalkooda. Dhanka kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaana raaligelin siiyey dhaxal sugaha Abu Dhabi Maxamed bin Sayid intii lagu guda jiray kulan ay ku yeesheen Morocco bishii hore. Axios ayaana sidaasi kashiftay. Raaligelinta Blinken ayaana sida muuqata loola jeeday in lagu hagaajinayo xiriirka Maraykanka iyo Imaaraadka ee ku aadan jawaabtii qaboobeyd ee Washington ee weerarkii Janaayo lagu qaaday Imaaraadka Carabta ee ay geysteen fallaagada Xuutiyiintu. Intii uu socday kulanku, Blinken waxa uu qirtay in jawaabta maamulka Biden ee weerarkaasi aysan ahayn mid ku filnayd oo misna deg deg ah, waxa uuna sheegay inuu ka xun yahay, sida laga soo xigtay ilawareedka Axios. Xogayuhu waxa uu si cad u sheegay inuu si qoto dheer leh u qiimeynayo iskaashiga aanu la leenahay Imaaraadka Carabta iyo in aanu sii wadi doonno in aanu garab istaagno asxaabteenna si aan uga hortagno khataraha caamka ah oo naga dhexeeya. Sargaal sare oo la magacaabin oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ayaa xogtani la wadaagay barta wararka ee Axios. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu ka gaabsaday in uu ka hadlo arrimaha diblomaasiyeed ee gaarka ah ee uu madaxiisa isweydaarsadeen Imaaraadka. Bishii Janawari, fallaagada Xuutiyiinta Yemen ayaa diyaarado aan duuliyo lahayn uu u soo dirtay caasimadda Imaaraadka, halkaasoo ay ku dileen saddex qof, lix kalena ay ku dhaawaceen. Fallaagada Xuutiyiinta ayaa sheegatay in duqayntani ay uga argudayeen taageerada Imaaraadka Carabta ee xulafada caalamiga ah ee duqaymaha ka wada dalkaasi. Isbahaysiga uu hogaamiyey Sacuudiga ayaa duqaymo kale oo dhanka cirka ah deeta ka fuliyey Dalka Yemen oo ay ku dileen in ka badan 60 qof, islamarkaana ay ku dhaawacmeen in ka badan 100 ruux. Madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden ayaa xilligii uu ololaha ku jiray si aan xushmad lahayn uga hadlay dalalka Khaliijka oo uu sheegay in uu ula dhaqmayo sida dalal fogoran oo dunida ka go'an, isagoo adeegsaday tibixda Embaria. Waxa uuna deeto markii uu guulaystay hoos u dhigay la macaamilka dhaxal sugayaasha Sacuudiga iyo Imaaraadka ee MBS iyo MBZ, kuwaasi uu ka aadhsaday markii ay maalin dhowey taleefonka ku dhegaysteen kadib duulaankii Ruushka ee Ukraine oo looga baahday in ay sare u qaadaan wax soo saarka shidaalka oo iyana ay diideen ilaa haatan. Waa tahay, Ukraine waxa ay soo dhoweynaysaa mas-uul kasta oo ajnabi ah oo darajo sare leh ilaa iyo inta ay la imaanayaan qorshe gaar ah oo la xidhiira yabo dhaqaale amaba taageero milatary, ayuu yidhi kaaliyaha madaxweynaha Volodymyr Zelenski oo la hadlay wargeyska Die Welt, isaga oo sharaxaya go'aanka Kiyif ku diiday booqashadii madaxweynaha Jarmalka Frank Walter. Booqashooyin kasta oo dhaca maalmahan waxa ay ku dhammaanayaan natiijo mucayin ah, ayuu yidhi xigeenka madaxa maamulka madaxweynaha Ukraine Igor, isagoo oo intaasi ku daray in Kiyif ay aad u jeclaan lahayd in ay aragto in siyaasi kasta oo heer sare ah oo imaanaya Ukraine uu keena natiijadaasi. Waxa uu deeto sii waday inuu yidhaahdo in xaaladda Jarmalka markii la eego ay ka doonayaan lamidood waxa uu Ruushku ku soo rogi kartaa cunaqabatayn saliideed, ama waxa ay bixin kartaa damaanad ku aadan ka mid noqoshada Ukraine ee Midowda Yurub, ama waxa ay bixin kartaa qalab ciidan oo culus. Madaxweyne Frank ayaa ku dhowaa inuu booqasho ku tago Kiyif isaga iyo dhegiisa dalalka Poland, Estonia, Latviya iyo Lithuania Arbacadii. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay Talaadadii in sida muuqata aan laga rabin dhanka caasimadda Ukraine. Dhanka kale, Jarmalka oo arrintani uu ku tilmaamay mid ee ka xanaadhiso ah ka jawaabaya ayaa sheegay inuu samaynayo in ku filan si uu u taageera Ukraine, sida uu Chancellor Olaf u sheegay raadiyaha RBB ee dalkiisa. Madaxa dowladda Berlin ayaa sidoo kale sheegay in aanu qorshaha isagu ugu jirin in uu u safro Kiif kadib markii maamulka Ukraine uu diiday booqasho uu halkaasi ku tegi lahaa madaxweynaha Jarmalka Frank Walter. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Kiif uu tegey wax yar ka hor inta uusan bilaaban dagaalka military, isagoo intaasi ku daray in uu si joogtaa ula xiriiro madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu kala hadlay taleefonka. Scholz ayaa ku tilmaamay go'aanka Kiyif ee ah in aysan qaabilin madaxweynaha Jarmalka wax laga xumaado, isagu intaasi ku daray in Starmer uu si farxad leh u booqan lahaa caasimadda Ukraine, ayna fiicnaan lahayd in Ukraine ay soo dhoweyso. Scholz waxa uu sii adkeeyey in Berlin ay samaynayso wax ku filan si ay u caawiso Kiyif. Waan hubaa in Ukraine ay si sax ah u garanayso cidda siisay kaalmada dhaqaale ee ugu weyn sannadihii lasoo dhaafay, ayuu u sheegay RBB isagoo abaal sheeganaya. Waxa uuna sii raaciyey, Jarmalka ayaa sidaasi samaynayey sannado badan. Chancellorka ayaana sidoo kale sheegay in qarankiisu ay Kiif siinayeen hubka difaaca ee baaxadda weyn. Caawinaadani waxa ay durba caddaysay in ay qiimo weyn u leedahay dadaalka milatari ee Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ee Volodymyr Zelenski ayaana haatan u muuqdaa mid isku dayaya inuuba wax u yeeriyo dalalkii isaga caawinayey, taasoo ay dad badani ku tilmaameen nin muujinaya faham ka yar ee ka haysta sida ay u shaqayso diblomaasiyadda dunida, maadaama uu dhowaangal ku yahay siyaasadda. Ugu dambeynna, ugu yaraan 152 ruux oo Falastiiniyiin ayaa lagu dhaawacay iska horimaad maanta iyaga iyo ciidamada booliiska Israa'iil ku dhex maray gudaha masaajidka barakaysan ee Al Aqsa ee magaalada Qudus. Inta badani dhaawacyada Falastiiniyiinta ayaa waxaa sababay rasaasta caagga ah, bambooyinka qiica keliya sii daaya iyo weliba garaacis ay samaynayeen booliiska, sida ay sheegtay hay-adda Bisha Caas ee Falastiin. Ciidamada ammaanka ee Israa'iil ayaa heegan culus ku jiray tan iyo markii weerar dhowr ah oo dhimasho ah ay Israa'iil ka dhaceen labadii toddobaad ee tegey. Qodobkaasna wuxuu dambeeyaa warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.